Dambeeya inuu waxyiga go'aayo, shaygaa la khiyaargeliyey iyo qofkaa la khiyaargeliyeyna inuu rasuulku yahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi albaab walba ama khawqo walba iyo duleel walba oo masaajidka ku yaala dhammaan ha la soo wada xiro ilaa baaba Abiibakar. Abuubakar albaabkiisa maahane. War Abuubakar albaabkiisa ha la dhaafo, inta kale ha la xiro kuwa masaajidada ku yaala ama masjidka, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ninka igu mana sheegasho badan, xoolihiisa iyo wixiisa ii huray waa Abuubakar, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi Ilaahay wuxuu ii diiday axad adinka idinka mida inaan saaxiib ka dhigto, ee haddii lay oggolaan lahaa oo qof aan saaxiib ka dhigan lahaa, Abuubakar ayaan saaxiib ka dhigan lahaa, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin Ilaahay ayaa aniga saaxiib iga dhigtay, sida Ibraahiimba Ilaahay uu Khaliil uga dhigtay subxaana wa tacaala. Haddaba albaab walba oo Abuubakar oo masaajidka ku yaala ha la teedo, ha la xiro, ha la soo shiro, ilaa baabkii Abiibakar maahane, radia allahu tacaala canhu. Haddaba Abuubakar maalintaa oohin cajiib badan ayuu ooyey. Maalintaa ummadda waa ka yaabiyey, waxaysan dadweynaha kala samaynin ayuu sameeyey Abuubakar radia allahu canhu. Xaalku markuu meeshaa maraayey, rasuulka ixtidaarkii ayaa ku bilowday ama sakaraadkii. Sakaraadkii ayaa nebiga ku bilowday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Guriga ayuu joogaa. Caaisha aad iyo aad ayay uga sheekaysay, ileen ayadaa goobjoog ahayd markuu rasuulku sakaraadaayey. Waxay tiri markaan arkay sakaraadkii nebiga, sakaraad kale oo ka dambeeya kama nixin kamana cabsanin, ayay tiri radia allahu tacaala canhaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ixtidaarkii ayaa ku bilowday, waqtigii geerida ayaa ku bilaabatay. Rasuulku wuxuu ku jiifay, ayay tiri, dhuuntayda iyo xabadkayga inta u dhaxaysa. Koombe biyo ku jirta oo meesha yaala ayuu gacanta gelinaayey, markaasuu wejigiisa marinaayey asagoo dhahaya: inna lilmowti la sakaraat. Geeridu sakaraad xanuun badan ayay wadataa oon loo adkaysan karin. Allaahumma acinnii calaa sakaraati almowt wa khamaraati almowt, ayuu dhahayay nebiga. Ilaahuw iiga kaalmay geerida xanuunkeeda, sakaraadka xanuunka uu leeyahay Ilaahayow iiga kaalmeey, ayuu dhahayay, ayay tiri Caaisha. Rasuulku gacantaa ayuu buumbada gelinaa, waa ku soo qaadaa, wejiga ayuu marinaa. Sakaraadku waa shay aad iyo aad u dhibaato badan. Rasuulku wuxuu yidhi qofka inuu jannada galo uu jannada u tilaabsado dhowr buurood ayaa ka xigta. Midda ugu sahlan waa sakaraadka. Allahu akbar. Inta kale waa ka culus tahay, waana ka dhibaato badan tahay, ayuu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Ummaddii maanta waa hurdeen, waxay hilmaameen sakaraadka iyo xanuunkiisa, waxay hilmaameen dhimashada iyo geerida, waxay hilmaameen dhibaatada naga horaysa, waxay hilmaameen ixtidaarka, waxay hilmaameen kurbada nebiga saa u daboolaysa salawaatuullaahi wasalaamuun calayh. Allaahuma acinnii calaa sakaraati almowt. Ilaahayow meydka sakaraadkiisa iiga kaalmeey. Meydka sakaraad ayuu wataa oo ah dhibaato badan oo aad iyo aad u culus, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxaa yimid sakaraadkii geerida wadatay. War aad iyo aad ayuu u dhibaato badan yahay. Ummadda sakaraadaysaa waa aragnay. War noloshu qiime iyo wanaag male haddii nebiga dhimanaya sala allahu calayhi wasalam. War nolosha wax laysku dhejiyaa ma aha haddii Nebi Maxamed uu sakaraadaayo salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Noloshu faa'iida malaha. Ma aha waxaan isku dhejino, ma aha waxaan aakhiro u beelno, ma aha waxaan u hilmaamno Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa, balse waa waxaan xaq u raacno oon ugu kaalmaysana Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Ixtidaarka ayaa rasuulka ku soo xaadiray, geeridaa ayaa xanuunkeeda u yimid. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu doortay rafiiqa sare. Allaahumma rafiiqa alaclaa, ayuu yidhi. Allah waxaan dooranaa rafiiqa sare. Caaisha markuu sidaa yidhi waa isku naxay, ayay tiri. Waxaan ogaaday inuusanna dooranin maca Aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiina waxasana ulaa'ika rafiiqa. Sidaa ayuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Waa meelaha uu rabay in la geeyo, waa meelaha la rabay in rasuulka la geeyo. Maca daalika, Ilaahayow ani inta ma rabi ayuu yidhi, ee rafiiqa sare ayaan rabaa. Ilaahayow rafiiqaa sare ayaan dooranaa. Ixtidaarkaa ayaa nebiga ku soo xaadiray. Xanuunka marba marka ka dambaysa waa ku siyaadaayey, waa ku soo badanaayey, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Caaisha waxay tiri, rasuulka oo sidaa ah ayaa waxaa ii soo galay wiilka la yidhaahda Cabdiraxmaan ibni Abibakar, waa walaalkeed. Wuxuu watay, uu gacanta ku watay radbi ama siwaag ama caday qoyan ayay tiri. Rasuulkana cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa. Rasuulku rumiga inuu jeclaa ayaan ogaa, waayo nebiga mar allaala marka uu guriga soo galo, uu gurigiisa yimaado, kaana bada'a bisiwaag, cadayga ayuu ka bilaabi jiray. Meesha aan tubaakada iyo sigaarka ka bilowno markaan gurigeenna soo galno, rasuulku cadayga ayuu ka bilaabi jiray. Mar allaala markuu leylkii habeenka soo kaco, yashuusu faahu bisiwaak, afkiisa waxa uu ku daliigi jiray, uu marmarin jiray cadayga, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku sidaa ayuu ahaa. Nebiga aad ayuu cadayga u ammaanay. Rasuulku aad iyo aad ayuu cadayga u ammaanay. Wuxuu yidhi, siwaaga iyo cadayga waa shay afka tahiriya, Ilaahayna raaligeliya subxaana wa tacaala. Rabbi ayaa jeclaada, malaa'igtiisa ayaa jecel, afka ayuu carfiyaa, wanaag ayaa laga helaa iyo qiimo aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulku habeen ayaan seexday ayuu yidhi, waxaan ku riyooday anigoo caday haysta. Laba nin ama laba qofood ayaa ii timid, midkood ayaa kan kale ka weynaa. Waa riyo. Cadayga ayaan u dhiibay kii yaraa, markaasaa laygu yidhi, weyneey oo qofka weyn ku bilow. Cadayga qiimo weyn ayuu ka joogaa ama ka joogaa diinta Islaamka, laakiin annagu ma fahamsanin. Waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan inaan ku beddelana maanta. Haddaba rasuulku cadayga aad iyo aad ayuu u jeclaa, waana ogaa ayay tiri. Waxaan dhahay, rasuulkii Allow, makaaga soo qaadaa rumayga? Rasuulku haa waa dhihi waayey, laakiin madaxiisa ayuu ii ishaaray, ay nacam, haa oo kale ayuu madaxiisa iigu tilmaamay. Sakaraad waayo, haa waa dhihi waayey, waa awoodi waayey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh inuu haa yidhaahdo, ilaa inuu madaxiisa ii ishaaro oo ii tilmaamo maahane. Waa u soo qaaday ayay tiri, waa u calaliyey oo waa u jilciyey, waana u nadiifiyey. Ka gada rasuulka cadayga ayaan u dhiibay tiri Caaisha. Ma arkin maalintaa sida uu cadaysaday nebiga maalin uu kaga cadaysi fiicnaa. Aad iyo aad ayuu maalintaa nebiga u cadaysaday, waa ku dadaalo. Afkiisa waxa ugu dambeeya waa rumay. Waxyaabaha uu ku sameeyey, hadallada afkiisa ka soo baxaya waa kelimaadkii Ilaahay, waa tuugma Ilaahay, waa barya Alleh, waa kelimadii tawxiidka. Waxa afkeena ugu dambeeya waa sakareedka iyo qaadka, asagoo nagu jiraan ku dhimanaa. Waa tawfiiq xumo, waa khaatimo xumo. Rasuulku waxa uu ku qatimay waa cadayga ee fiiri waxa uu ku qatimay oo gebagabadiisu ay noqotay waa cadayga. Annagoo xaaraanta ku dhex jirna oo Ilaahay diintiisa caynayna oo cankeena uu qaad ka buuxo oo afkeenna sigaar uu ku jiro oo dhinacyaalkeenna gabdhaha xaaraanta Rabbi diiday ku socda, diinta Alla aan ogolayn, Rabbi xaqiisa aan fulinayn, taariku salaadiinta ah, cijiyooyinkooda rijiga iyo waxyaabaha kale u marsan, bahaaraadka aan aqaanin, Rabbigood aan kasayn, anagoo dhexda uga jirnay geeridu noo imaanaysaa haddaanan ka tooba keenin waxaan maanta ku jirno. War ku daysada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. War haddii asaga dhintay qof noolaanayaa ma jiro. Wallaahi gadaashiisa xayaatada qiimo male. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi, innaka mayitun wa innahum mayituun. Adi waa dhimanaysaa, iyakuna way dhimanayaan. Uma innakum, intaa ka bacdi adinka marka aad soo dhimataan, Alla agtiisa qiyaamo marka la gaaro, cinda rabbi.
Takhtasimuun, Rabbigiin agtiisaad ku doodaysaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulku waa dhimanaa, habkuu u dhimanaya fiiri, war xanuunka uu soo maraya fiiri, war sakaraadka saaran fiiri. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh cadagi ayuu iga qaatay, ayay tiri. Rasuulku waa rumaystay, mana arkin maalintaasuu cadaysaday caday uu kaga qiimo iyo wanaag badnaa. Intaa ka gadaal ayaa nebiga gacantiisa ama fartiisuu kor u taagay. Allaahumma rafiiqa alaclaa, ayuu yidhi. Allah, waxaan doortay rafiiqa sare. Caisha waxay tiri, rasuulkuna ma dooranin, rasuulku waa naga tegi rabaa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, rasuulku waa naga dhiman rabaa sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka gadaal ayaa nebiga waxaa dhacday inay indhihiisu kor aadeen. Intaa ka gadaal waxaa dhacday gacantiisii rumayga uu ku haystay inuu soo dhacay. Intaa ka gadaalna xayhaatadii ka baxday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku oo sidaa u dhintay, Caaisha aad iyo aad ayay maalintaa u murugootay, laakiin waxyaabaha wanaagsan ay heshay waxaa ka mid ahaa inay tiri, rasuulku wuxuu dhintay maalintii tookada aniga aan lahaa, waxa uu ku dhintay gurigayga, waxa uu ku dhintay sadrigayga iyo laabtayda inta u dhaxaysay, waxa ugu dambeeyeyna waa riiqdiisa iyo riiqdaydu isgaartay. Ilaan cadaygii ayay u calalisay, asagana waa ku rumaystay. Arrintaa waa qiimo iyo sharaf gooni ah oo ay Caaisha dheer tahay dadka, oo ay leedahay Ilaahayna ku manaystay subxaana wa tacaala. Haddaba rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi sidaa ayuu u xijaabtay uuna u dhintay. Markii xaaladdu meesha ay martay, ummaddu aad iyo aad ayay u wareereen. Waxaa xasiibtay kurba aad iyo aad u adag. War dadkii waxaa asiibay dahshi iyo wareer adag. Cumar ibni Khitaab ninka la yidhaahdo waxa uu soo qaatay seef, wuxuu soo galay masaajidka, ummadda ayuu isku waca isu keenay. Wuxuu yidhi, Nebi Moxamed ma dhimanin, wallaahi inuusan dhimanin, ayuu yidhi, balse waa baxay oo Alla agtiisa ayuu aaday, sidii Muuse ibni Cimraan uu u baxay, sida uu Muuse u soo noqday oo kale ayuuna u soo noqon doonaa Nebi Moxamed. Dhiman maayo ilaa in munaafiqiinta iyo dadka Alle diintiisa diiday iyo dadka dhahay nebigu waa dhintay ilaa gacmaha iyo lugaha uu ka googooyo. Cumar maalintaa waa iscelin waayey. Cumar wuxuu ahaa nin adag, wuxuu ahaa nin kakan, wuxuu ahaa nin karti leh, laakiin maalintaa waxbaa ka tambadiyey. Rasuulkaa dhintay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, taasaa Cumar jeexisay oo xaaladaa inuu arrintaa yidhaahda ku kaliftay. Ummaddu way wada fadhiyaan, Cumar ayay dhegaysanayeen, qof hadlaayaa ma jiroon Cumar ahayn. Seeftuu wataa, ummadduu ku dhex wareegaa, wallaahi qof dhihi karaa ma jira nebigaa intuu leeyahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagana go' diirdiirma leh ayaa lagu duubay oo uu ku daboolan yahay. Abuubakar ma joogin, waana maqnaa. Asagoo gaadiidkiisa saaran ayuu yimid masaajidka ayuu soo galay, cidna lama hadlin. Intaa ka gadaal waa baxay, meydkii nebiga meesha uu yaalay ayuu galay Abuubakar. Wejiga ayuu ka feeday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ka shumiyey labadiisa indhood inta u dhaxaysa. Abuubakar nebiga ayuu ka shumiyey, markaasuu yidhi, biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay ayaan kugu furtaye, laba geeri Alla ku dhadhansiin maayo. Geeridii xaqa ahayd ee Rabbi kuugu talagalayna way ku asiibtay, wayna kuu timid. Wax ka caraf iyo udug badan ma jira, ayuu yidhi, xayan wamaytan, geeri iyo nolol labadaba. Sidaa ayuu tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi Abuubakar. Maxaa ka caraf badan oo ka udug badan rasuulka marka uu dhintay iyo markii uu noolaa labadaba? Abuubakar waa u daboolay rasuulka wejiga. Ka gadaal waa soo baxay, Cumar ayuu u yimid, markaasuu dhahay, ijlis yaa Cumar, Cumarow fadhiiso. War Cumarow, ummadda ka dhaaf waxa aad ku wadda ee fadhiiso. Cumar waa diiday inuu fadhiisto, Abuubakar warkiisana uu yeelo. Abuubakar meel geesa ayuu istaagay, markaasuu iftitaax furtay. Wuxuu ku iftitaaxday waxyaabaha ducooyinkii, muxaadarooyinkii wacdiga lagu furfurto. Intaa ka gadaal ummaddii way ka soo tageen Cumar, waxaa loo yimid Abuubakar. Cumar keligiis oo meesha.
Fadhiyaa looga soo tegey. Waxaa loo yimid Abuubakar. Abuubakar wuxuu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxammadan," qof walba oo Muxamed caabudi jiray, "fa inna Muxammadan qad maat," Muxamed waa dhintay. Qofkiisa Ilaahay caabudi jiray, "fa ina Allaha xayun laa yamuut," Ilaahay alla xayi ah waayo oon dhimanayn subxaana wa tacaala. Ilaahay ma dhimanaye, waa baaqi. Waxaa dhintay Nebi Muxamed ee ninkii Muxamed caabudi jiray oo in allaala inta nebiga noolaa keliya rabay inuu diinta raaco, rabay inuu ku camal falo. Muxamed waa dhintee, ha ogaado qof walba oo Ilaahay caabudi jiray oo Alla ka dambeeyey oo diinta u raacay Alla dartii, Ilaahay ma dhimanaayo, mana dhiman jirin, haddana ma dhimanayo, mana dhiman doono subxaana wa tacaala. Baaqi ayuu ahaanaa. Shay walbaa way halaagsamayaan ilaa asaga maahane. Markii sidaa uu yidhi Abuubakar wuxuu aqriyey: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuul," Muxamed ma aha ilaa rasuul, ma ahana wax kale. Nebi Muxamed waa rasuul. "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul," asaga hortiisa rusul ay tagtay. "Afa in maata aw qutil," haddii uu dhinto Nebi Muxamed ama la dilo, ma waxaad u inqilaabaysaan ood u gadoomaysaan cirbihiina? "Waman yanqalib calaa caqibayhi," waa nebiga hadduu dhinto, qof allaala qofkii cirbihiisa u ridooba, qofkii meeshuu ka yimid u laabta, qofkii macaasidii uu ku jiri jiray u noqda, shirkigii iyo gaalnimadii, asnaam caabuditaankii uu ku jiray qofkii u noqda, ha ogaada, falan yadura Allaaha shay-a, Alla wax uu ka dhimi karaa ma jiro, Alla wax uu ka dhimaayo ama uu ka nusqaaminayaa ma jiro. Wasayajzi Allaahu shaakiriin, Ilaahayna shaakiriinta waa u abaalgudaa subxaana wa tacaala. Aayaddaas ayuu Abuubakar akhriyey. Markii Abuubakar aayaddaa uu akhriyey, ummadda waxaad u malaysaa maalintaa inay aayadda maalintaa soo degtay. Abibakar afkiisa ayay kala kulmeen, axad ma jirin ilaa aayaddii ayuu akhriyey, meesha ayuuna ka dhaqaaqay. Waxa xaqiiqu noqotay oo ay ogaadeen inuu nebigu dhintay. Cumar maalintaa wuxuu yidhi: "Anigu ma ahayn nin yaqiinsaday oo qalbigiisa ay soo gashay dahshiga iyo wareerka igu dhacay dartii, ilaa Abuubakar aayaddaa uu ka akhriyey." Cumar waa iscelin waayey, lugihiisa dhulka waa ku adkeyn waayey. Cumar waa iscelin waayey ilaa asagana uu istaaga ka dhacay, radia Allahu tacaala canhu. Haddaba xaaladdu markay meeshaa maraysay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin Isniinaadna ay tahay oo bisha Rabiicul Awal 12 ay tahay, ayuu rasuulku xijaabtay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. In allaala intaan la duugin nebiga oo aan loo gudagelin duugidiisa, waxaa wax yar khilaafo ka dhacay muslimiinta dhexdooda. Qofkii khilaafada loo dhiibi lahaa, qofkii khilaafada asaga markaa qaban lahaa, aad iyo aad ayaa loo falanqeeyey. Waa la isugu yimid. Waxaa lagu dadaalaa oo laga shirayaa, fiiri, waxaa laga shirayaa ummadda see loo hogaamiyaa. War rasuulkeennii tegay saynan diinta u baabi'in, yaa booskiisa buuxin kara? War yaan asaga ku beddelnaa? Xaaladda noocaasa ayaa laga fikiraa, xaaladda noocaasa ayaa laga shiraa, xaaladda noocaasa ayaa lagu degdegaa. Intaa waxaa laga qaadanaa diinta Islaamku inay tahay diin nidaam ah oo nidaam ku dhisan. Qofkii maanta naga dhinta, qofkii maanta naftu ay ka baxdo, wixii wanaag ahaa ee la samayn lahaa oo diinta Alla qabtay intaan la fulinin, intaan agoontii uu ka tegay wanaagoodii laga shaqaynin, gurigii ay degi lahaayeen la fiirinin, ayaa suuqa xoolaha loo ordaa. Naf go'daa naf lala gooyaa ayay dadku aaminsan yihiin. Naf allaala naftii la gooyo waa in naf kale loo gooyaa. War xaaladdu sidaa ma aha. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan inay dadku raacaan waxyaabaha Rabbi amraya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku mar allaala markii sidaa uu u dhintay, asxaabta waxay xoogga saareen hogaaminta siday ku socon lahayd. Abibakar ayaa loo doortay inuu asaga xilkii hogaaminta qabto, booska nebiga uu galo sala Allahu calayhi wasalam, ayadoo weliba ishaaraad kalena ay jireen oo laga fahmi karo inuu Abuubakar asagu leeyahay xilka marka uu nebigu dhinto ka gadaal. Xadiiskii hadda aan tilmaamay.
Ee nebiga uu yidhi albaab kasta ha la xiro ilaa baabkii Abiibakar, waxaa laga qaadanaa inuu nebigu ku xigi doono. Rasuulka oo nool ayuu Abiibakar dujiyey. Meesha waxaa laga qaadanaa hogaaminta inuu asagu leeyahay. Intuu nebigu noolaa ayaa naag u timid rasuulka, dana iyo arrin ay wadatay ayuu la xalliyey. Waxaad ii timaadaa yoom fulaan ayuu ku yidhi. Gabadhu waxay tiri, rasuulkii Allow, haddaan kuu imaado oon ku waayayaan u tagaa? Abiibakar u tag ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Abuubakar u tag ayuu yidhi nebiga. Waxaa laga fahmayaa ishaarooyin badan oo Abiibakar inuu hogaaminta leeyahay ay xaaladaa tilmaamayso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intaa ka gadaal waxaa la gudagalay in qasli lagu sameeyo oo markaa la dhaqo. Waxaa laysu khilaafay sidee nebiga u dhaqnaa. Anujarid, ma dhardhigaynaa rasuulka Ilaahay sida mawtaadkeena aan u dhardhigna oo kale, mase asagoo dharkiisa qaba ayaan dhaqnaa? Usaam ibnu Zayd, Cali bni Abi Taalib iyo ninka la yidhaahda Fadl ibni Cabbaas iyo rag kale ayaa ka qayb qaadanayay oo rasuulka dhaqayay sala allahu calayhi wasalam. Xaalku markay meeshaa maraysoy arrintaa isu khilaafeen, xadiisku wuxuu tilmaamay in wax yar oo hurdaan lagu salliday, meel aysan ogeyn ayaa lagala soo hadlay oo la yidhi dhaqa nebiga asagoo dharkiisa qaba salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku way dhaqeen, asagoo dharkiisa qaba ayay ku dhaqeen. Rasuulku waa la karfanay, waxaa lagu karfanay saddex dhar, saddex maro oo cadcad ah oo suxuuli loo nisbeeyey oo suuf ka samaysan oo qamiis iyo camaamad aan ku jirin sida xadiiska tilmaamay. Maca daalika rasuulka saddexdaa maro ayaa lagu karfanay. Caaisha waxay tiri, wixii aan gadaal ka xasuustay haddaan horay ka xasuusan lahaa nebigu ma dhaqi lahayn ilaa naagihiisa maahane salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waayo waa ii dardaarmay oo waxaan ku dardaarannay haddaan hortaa dhinta i dhaq ayuu yidhi, haddaad hortay dhimatana waa ku dhaqaa. Meesha waxaa laga qaadanaa wax isdhaqi kara oo ajnabi kala ah oo nin iyo naag kala ah, waa zawj iyo zawjadiisa. Mar allaala marka nin dhinto nin rag keliya ayaa dhaqee, dumar maya. Hadday naag dhimato saasoo kale naaga ayaa dhaqee, rag maya. Maca daalika qofka haddii haween iyo rag ay kala yihiin wax isdhaqi kara waa nin iyo naagtiisa. Abubakar markuu dhintay naagtiisa ayaa dhaqday, waa Asmaa binti Cumays. Cali bni Abi Taalib Faadima ayuu kula dardaarmay qofkii markii hore dhinta inuu markaa dhaqo. Caaisha waatay leedahay, rasuulku waan ku heshiinay haddii qofkeen ka hore dhinta inuu ka kala markaa dhaqo. Haddii qofka hooyadiis ay dhimato ma dhaqi karo, walaashiis hadday dhimato saasoo kale. Zaynaba binti Rasuulillaah markay dhimatay rasuulka oo taagan oo jooga ayaa waxaa dhaqay gabdha saxaabiyaad ah. Ummu Cutiya ayaa ka mid ahayd naagihii dhaqaayay. Rasuulku wuxuu noo yidhi ayay tiri, dhaqa saddex mar ama shan mar ama toddoba mar haddaad u aragtaan inay wasaqdu ka bixin. Intaa ka gadaalna madaxeeda wanaajiya oo timaheeda saddex qaybood ka dhigee gadaal u tuura. Mar allaala markaad dhaqaysaan ka bilaaba makaanka weyse qaadka iyo amaakinta laga weysqaatiya dhinaca midigta ayuu noo yidhi ayay tiri Ummu Cutiya radia allahu tacaala canhaa. Mar allaala marka aad faaruqi rabtaan oo aad dhammayn rabtaanna akhiiran iyo gebagabadii kaafuur ugu dara biyaha iyo shay markaa udgaaya ayuu noo yidhi ayay tiri Ummu Cutiya. Haddaad faaruqdaan oo aad dhammaysaanna isoo ogeysiiya. Waa dhaqnay sidii nebiga noo amraan u dhaqnay, ka gadaalna waan ogeysiinay. Wuxuu noo soo dhiibay hoos guntigiisa la xiriiriya midkaan intaadan karfanta gelinin ayuu noo yidhi ayay tiri Ummu Cutiya. Meesha waxaa laga fahmayaa nebigaa taagnaa, waa gabadhii asaga uu dhalay, dumar ayaa markaa dhaqay. Haddaba rasuulka Caaisha sidaa ayay tiri.
Maalintaa Isniinta uu dhintay, maalintii Talaado, mar allaala markii la gudagalay in rasuulka la dhaqo oo dhaqitaankii la dhammeeyey, waxay dheheen rasuulka godkeen u qodnaa, godka luxdiga maan u qodnaa, midka shiqi mise midka shiqiga la yidhaahdo? Midka luxdiga waa midka dhulka ad adag ama dhulka dhoobeyda laga isticmaalo, midka kalena dhulka jilicsan ayaa laga isticmaalaa. Laba nin ayaa kala qodi jirtay, adeeg ayaa loo diray, kii soo hormara ayaa godka u qodi doonaa la yidhi. Abi Talxa u soo hormaray oo godka luxdiga markaa qodi jiray. Waxaa lagu murmay xaggee nebiga ku duugnaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Mar allaala markii arrintaa laysku qabtay, Abuubakar wuxuu yidhi rasuulka Allah ayaan maqlay asagoo dhahaya nebi ma jiro ilaa meeshii uu ku dhintaa lagu duugaa. Isla markii Abi Talxa firaashkii ayuu ka leexiyey, meeshaa ayuuna u qoday, waa xijrigii iyo qolkii Caaisha. Meeshaa ayaa loo qoday rasuulka oo arrintaa iyo godkaa looga qoday. Intaa ka gadaal ayaa waxaa dhacday inay ku gaartay habeenkii Arbacaad. Rasuulka salaadii janaasada waa lagu tukaday, weliba dadka halhal iyo irsaal ayay u tukanayeen oo cid cid kale imaam u noqotay ma jirin. Haweenka si qaasa ayay u yimideen oo ay ku tukadeen, ilmaha saasoo kale. Rasuulka mar allaala markii arrintaa loo dhammeeyey ayaa waxaa la gudagalay in markaa la duugo. Rasuulka waa la soo qaado, waxaa lagu duugayay meeshii loogu talagalay. Caaisha waxay tiri habeen ayay ahayd, anagu ma ogaanin duugista nebiga ilaa sawdka hayaambada iyo waxyaabaha kale maqalkooda maahane, sidaa ayaan ku aqoonsanay oo aan ku kasnay, sidaa ayaan ku fahamnay ayay tiri. Mar allaala markii laga soo noqday, Faadima binti Rasuulillaah ayaduna aad iyo aad ayay u qayliso, waxay tiri aabbaheeyow, ajaaba rabban dacaah, rabbigii u yeeray ajiibayow, aabbahay oo jannatulfirdowsa ma'wadkiisa ahaydow, aabbahay oo ilaa Jibriila nancaah, Jibriil qabargeeriyaadkiisa aan u sheegaynayow. Mar allaala markii la duugay oo aasitaankiisa uu dhammaaday, Faadima waxay tiri Aanasow, ma idinla wanaagsanaatay inaad rasuulka carra ku shubtaan salawaatullaahi wasalaamuhun calayh? Anas wuxuu yidhi maya, annaga nafteenna nafsadeenna tiibkama ahayn, laakiin waa shay aan la huri karin, wax aan la huri karin waaye xaaladda noocaas ah, ayuu yidhi Anas radia allahu tacaala canhu. Haddaba rasuulku mar allaala markii uu dhintay oo xaaladaa la sameeyey oo sidaa loo duugee la aasay, dadka muslimiinta ah wax allaala wixii diin ah way ku socdeen, way xoojiyeen inay ku socdaan oo ay ku dadaalaan. Nebiga meesha uu ku duugnaa ama lagu duugay laba makaan ayaa ka bannaanayd. Abiibakar markuu dhintay makaankii labaad ayaa lagu duugay, hal meel ayaa harsanayd. Meeshaa harsaneed Cumar ibni Khitaab radia allahu tacaala canhu waa tii la dilay ee ninkii majuusiga ee Abulu'lu Almajuus la yidhaahda uu dilay. Cumar ibni Khitaab salaadii subxeed ayuu dadka dujinaayey, Suuratu Yuusuf ama Racdi ayuu aqrinaayey sida xadiiska tilmaamay. Intaa ka gadaal ayaa ninkaa majuusigaa soo galay masaajidka. Mar allaala markuu safka la soo sinmay ayaa tooreydii uu watay Cumar uu ku dhuftay. Cumar mar allaala markii mididii ay gaartay wuxuu yidhi ma waraaba i cunay mase waa lay dilay? Ibni Cabbaas wuxuu yidhi anigu dadka ilmaha yaryarkaa ayaan ku jiray, mana dareemin xikaayada iyo camaliyadda meesha ka dhacday ilaa Cumar qiraa'adiisa oo go'day maahane. Mar allaala markuu Cumar adkaysan waayey gacanta ayuu gadaal u taagay. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu soo qabtay oo horay markaa keenay si uu asaga u dhammaystira salaada. Salaada ummadda ma faaruqin oo ay waa ku jiraan. Cumar meesha ayuu jiiftay. Ninkii majuusiga ahaa intuu safafka soo dhex maraayey, meebada ama midida uu watay labada dhinac ayay afka lahayd, ilaa iyo dhowr iyo toban qofood ayuu soo dilay. Mar allaala markuu bannaanka soo gaaray uu damacsanaa inuu baxo, nin hubusta wata ama go' weyn ayaa ka hor yimid, kii ayaa ku qabtay. Mar allaala markuu arkay mididan oo dhiigle ninkan oo wata, intaa ka gadaal markuu is yidhi waa lagu qabtay, ayuu nafsadiisa gowracay ninka oo wuxuuba dhintay Cumar hortiis. Cumar mar allaala markii salaada laga baxay ayuu yidhi ii soo raadiya qofka i dilay.
Waxaa la soo ogaaday Abuululu Almajuusi inuu markaa ahaa. Ilaahay ayaa mahad iskale, geeridayda aan ku sababin qof muslim ah, ayuu yidhi Cumar radia allahu tacaala canhu. Waa la soo qaaday. Markii la soo qaaday oo la keenay gurigiisa, oo gurigiisa la keenay, dadku waa ka daba socdeen. Waxaa la siiyey casiir iyo shay la cabo. Meeshii midida ayay ka soo baxday. Xaaladdu markay meeshaa gaartay, waxaa la ogaaday Cumar qaar ama xaalad khatara inuu markaa ku jiro ayuu markaa ogaaday. Wuxuu u diray nin wiilkiisa Cabdullaahi ibni Cumar oo yidhi: "Bax, Caaisha soo weydii, soo weydii in meesha ka bannaan nebiga aniga laygu duuga iyo in kale." Caaisha way u ogolaato, waxay tiri: "Anaa isugu talagalay, laakiin waa u fasaxay." Sidaa darteed ayuu Cumar yidhi: "Inay iga xishoonaysaa dhici kartee, haddaan dhinto oo janaasadeeda la qaado mar labaad weydiiya. Hadday ii ogolaata igu duuga, haddaysan ii ogolaaninna Baqiic iyo qubuuraha muslimiinta i geeya." Cumar markuu dhintay waa la qaaday, meeshaa la geeyey. Caaishaa fasax looga qaaday, ayaduna way u ogolaatay. Sidaa darteed ayaa nebiga iyo Abiibakar iyo Cumar saa ay iskula duugan yihiin magaalada Madiina. Nebiga haddaba waa naga dhintee, aan dadaalno. Dhibaatadaasuu soo maray, diintaasna rafaadkaasuu u soo maray. Wafaadkii nebigana meesha ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Wa aquulu qawlii haada wa astaqfiru allahu lii walakum, wbillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.